Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga ee sharafta badan ee gabdhaha igu xidhan, channelkayga ku xidhan, soo dhawaada. Gacmo furan iyo niyad saafiya walaashiina idin soo dhaweyneysa, idin salaamaysa. Alxamdulilaah. Subax qof walba meesha uu joogo Ilaahay ha ku nabad yeelo, qofkay subax u tahay iyo qofkay habeen u tahay intaba. Walaalaha sharafta leh, qiimaha badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta nagu cusub waxaan insha Allahu tacaala ku dhiirigelin lahaa, ama channelkan aan horey u arkin, inay channelka horey u galaan. Video kamid hadduu channelkaygan video ku jiro uu kusoo gaadho, insha Allah waad ka faa-iideysaa. Horey u gal baan kuleeyahay. Gambaleelkas furo, waxaa kuusoo dhici doona insha Allahu videoyada cusub oo aan ku dhaafi doonin. Wax alaalay video walba oo soo geliyo gurigaadu kugu imaanaya ama teleefonkaada aad ka arki doonta insha Allah. Channelka subscribe-ka noo saara, like-ta biidnillah iyo shareta insha Allahu intaba. Maanta waxaan ka hadlayaa dhiirigelin guud biidnillahi albaari. Horta hooyooyinka aniga han kale waan jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyada Soomaaliyeeday, hooyo han iyo himilo adduunyadan kale noqo. Hooyo iska huruda ha noqonin, noloshu dhinacay u kaxaysaba u aada. Waa inaad noqoto hooyo han leh ama meel dheer, meel dheer wax ka yani meel dheer u socota oo meel dheer, jid dheer oo cad oo toobiye saa u haysa. Ee ha noqonin hooyo mugdi ku jirta oo wax adduunyadan u kala cadba aan jirin. Markii maaragtay lambar kow inay kuu noqoto Ilaahay sidaad u caabudi lahayd inaad barato, diintaada aad barato, Ilaahaygaada aad maaragtay si fiican u caabudo. Wixii kasoo markaa ka dambeeyo dhan inaad adduunyadaadii Ilaahay wanaa waaxidka adduunkan qof islaam ahoo bini aadan ahoo adduunkan dadka la keenay kamida baa tahay. Inaad adigu marka noqoto qof han leh oo aan ahayn qof hankiisu aada iyo aada u hooseeyo. Qofka hankiisu hooseeyo waa qof iska maaragtay daciifa oo aan waxba kala ogeyn, oo gobolku u dhaco waaga u baryo bas ah, waxba kaleeta aan adduunkan kusoo kordhinayn. Marka hooyooyinka han kale ee himilada leh aad baan u jeclahay. Hooyo marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, xalay meel baan aaday. Aniga waxa yarkayaan soo faa-iida aad baan u jeclahay. Dadkaasoo kaleetana waan jeclahay inaan faa-iidadooda aan ana idinka qarino, insha Allah halkaa idiin soo gudbiyo. Hooyo wanaagsanoo maasha Allah, tabaaraka Allah, xilligii isugu kaana dambeysay inaan iskoolkan wada dhigan jirnay, wadamadan wadankan aan joogno luuqadiisa markaan baranaynay baa isugu kaana dambeysay aniga iyada. Marka waan kala tagnay, aniga horey u socday, anigaa dhaafay oo maaragtay maasha Allah. Waxaan anigu markaan luuqada dhameeyey baan iskasii bartay, iskasii socday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyada marka waxaan ku ogaa inay iyadu laftirkeeda ay ahayd qof aada u dadaasho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bartii baan intaan fadhiistay kursigeedii baan raadiyey, waan salaamay, waan u tegay. Ani maalihi dadka iska waaweyneysiiya, dadka islowsiiye maihi. Qofkan hal maalin meel isku aragnay waxaan jeclahay inaan sidiisii aan u salaamo oon isku maaragtay waan salaamaa dadka, waan salaamaa, waan hebelow seeta, ii waran, caafimaadka ka waran, yacni wixii waxyaalaha waxaan ka warsadaa markaas qofka aan ku ogaa inuu uu dee qof hanle markaa hadduu yahay, oo qof aan adduunkan wax ka qabsan karay hadduu yahay, oo adduunkan la jaan qaadi karay, maasha Allah, ama wadamadan aan joogno la jaan qaadi karay. Dad waxaa jira dhib ka sheegta 24 sac wadankan aan joogno oo dhaho maxaana keenay, maxaana wadankan meel la imaado ma ahayn kan wadankaada haddaad joogtana waxba kamaad ahaateen. Marka kanaaba waxaa laga yaabaa inuu fursado badan leeyahay, maasha Allah. Waxba hadalkayaan ku daalinay. Sheekadan maanta idin wadaatana, hooyada han kale ee himilada leh ee adduunkan wax ka rabta aad baan u jeclahay. Markaan idin leeyahay waa gabadhan oo kale, maasha Allah. Gabadhi baan la fadhiistay, waan salaamay: "Walaal, ii waran?" "Alxamdulilah." "See xaalku yahay? Adigoo waxaa igu kaa dambeysay maaragtay iskoolku sida u ordahayo oo kaalay arag ahoo aad maaragtay han weyn u leh, ii waran." Waan wada sheekaysan aniga iyadii inay iskoolkii dhamaysay, inay maaragtay wadankan ay dhiganayso, maadaama iyadu ay iiga dambeysay, ilmaha iskasii iska dhaldhalaysa, dhowr ilmood oo dhashay oo xoogow ku yar dib dhacday. Kadib adigu iyado markay ilmaha ay xanaanada geysaba ay sii wadanaysay iskoolkeedii, oo iskoolkii luuqada way dhamaysay, laakiin haddana waxay dhiganaysay, maynan aadin xirfad iyo waxay ku shaqaysatay iyo maynan u kicin kuleesh, maynan aadin. Laakiin waxay sameysay, waxay sii wadatay waxbarashadii ilaa iyo dugsi sare.
Bay sii wadatay, marka weli ay ku jirtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halka marka laga soo tago, waxaa ii waran adduunyadii ka waran kale ee han weyn baad lahayd oo waxay ahayd dad qof rabta inay shaqaysatay, iyadoo guriga xitaa waxay keensan jirtay, waxay ku maaragtay inay shaqaysatay jeclayd oo alaabay keeni jirtay oo dhar bay keeni jirtay oo laga gadan jiray. Marka waxay tiri, "Wallaahi sidii unbaan waxayga yaraa iskaga tuurtuurtaa." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, iiga waran. Marka waxaan dhahay, wadankii wax kaaga qabsoomay? Sababtoo ah waxaa laga yaabaa Soomaalida inay qaar yiraahdaan, dadka horta privatekooda maxaa looga waramaa, dadka maxaa la iskaga wareystaa, dadka maxaa sida loo yeelaa, kan maxaa loo yeelaa? Qof walba ood wax ka faa-iideyso oo laga yaabo adiga wax kaa qarsoonaa inuu ku duugan yahay, la sheekayso oo wax ka weydii. Meeshu ma aha inaad hoos u fiiriso, tiraahdo, "Ha, ma lagu furay, ma lagu qabaa, ninkaadi ka waran, dabeecadihiisa ka waran, reerkiisa ka waran, ilmahaadi sidee yahay, ebel dabeecadiisa?" Taa lagama hadlayo, laakiin waxa guud ee qofka dadka maaragtay adigana hami kuu yeelahayo, qofkana aad kaga dayanayso inuu qof, maasha Allah, khayr aad ku ogtay, wax aad ku ogtay, waxaad ka faa'iideysa ama dadka aad wax usoo aada uga faa'iideyn kartaa, waa la warsadaa. Waxa uu qofku kaaga horumarsan yahay ama qofkan waxa usoo kordhay ee faa'iidada ah, adigana inaad ka qaadata cashir, isagana aad ugu hambaliyeyso, waa taasa laga hadlaya. Laakiin Soomaalida waxaa iskaga dhex yaacsan sibaan horta adduunka uga harsannahay, sibaan nahayba. Qofkan maxaad wax u warsan, maxaad kan dad badan waxaan arkay dhaha, "Dadka wax lama warsado, dadka lalama hadlo." Taas ma jirto, sheekadu taa ma aha. Midda la iswarsaday iyo tan way kala duwan tahay. Qof walba oo marka qofku uu wax ku tuumahayo waa inuu weydiisto. Dadku marka isku mid maaha, qaar baa xaasida, qaar baa maaragtay aan jeclayn inuu waxa uu ku faa'iiday uu kuu sheego, wuxuu ku khasaaray uu kuu sheego, waxyaalaha u hirgalay uu kuu sheegin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadhan waxay ii sheegtay aniga waxa aan idinku dhiirigelin jiray wax lamid ah oo xagga ayuutada ama lacagta, sidii qofka dhaqaalaha uu ku kasban karo, ama wadamadan markii la joogo qofka hooyooyinka sida fudud hantida siday ugu yeelan kara inay tahay ayuutada ama hagbadda. Gabadhii marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan wareystay. Waxay tirahday ayuutooyinkii iyo wixii baan ogaa, iyadoo weliba haysa dadka haya ah ee guriga ku haya ee kartida badan ee, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadku ay isugu imaadaan ahayd. Ka waran baan ku wuri alaabtii iyada ahayd, sidii un baan ahay bay tiri, sidii baan u hayaa weligay Allahayna. Waxaan umalaya 7 sana isugu kaana dambeysay aniga iyada, intaa waan haysanaa bay tiri, sidii weeye weligay Allahay ayuuto intaan qaaday aan tiriyeyna gurigaygana dib uma gelin, anigana dib uma isticmaalin bay tiri. Wax hanti ah, hanti ma guurta unbaan ku qabsadaa bay tiri, ama anigaa tagoo wadankii aada ama ehelkayga halkaa jooga wax iigu qabta. Marka faa-iidada aan kasoo helay gabadha maxay tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah, idinkuna idinla wadaagahaya. Hooyada han kale ee meel ujeeda ee adduunkan hadaf kale sideedaba ma gasho walwal iyo wareer iyo maaragtay xaggee wax ka doonaa iyo xaggee wax ka qabtaa iyo hadduuna xataa qofka u dhalanin kartida noocaas oo kale ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aan ugu hambalyanaya gabadhaas oo iyadu markay wadanka sidaa u timaadayba nolosheedii iyo weliba ilmo yarar bay dhalaysay gabadhaas, iyadoo ilmihii dhalaysay iyo haddana sii waday oo sii waxaysnayd. Oo waxaa weeye gabdhaha qaar waxaa jira iyagu iskaga dhashay inay karti leeyihiin oo xataa raggooda wax badan ka dhaadhicin kara, oo ayagoo ragga Soomaalida qaarkood aan ogolayn gabadhu inay dhahdo waxbaan qabsanayna, waxbay cararaysaa, way kibraysaa iyo waxbaa ka dhaadhacsanaanan garanaynin oo mar walba waan kusoo celiyaa. Dabeecadahaasay nimo kuleeyihiin gabadha. Waxbay waxay wax badan bay qaarkood ay diidaan inay qabato, qaarkood wax badan bay ka qarsadaan inay gabadhu wax tahayba. Qaar baan ama waxbaba keeni karto adduunkan faa'iido kusoo kordhin karta ama asaga wax u faa'iideyn karta ilmihiisa, qaar badan bay ka dhacdhacsaneen raggu, in badan oo Ilaahay u naxariistay mooyeen. Marka gabdho waxaasoo kale dhan aan u joojinin waxaa jirta indhihii dhagaha intay istiraan meeshay u socdaan ay u caddahay, oo waxaa jira waxbaba aan u hoos imaanin odaygeeda, waxbaba u hoos imaanin, sababto waxbaa soo geli kara gabadhan, ilmaha wax ku qaadan kartaa, ilmaha wax lagu siin karaa, yacni waxyaalo kale iyada gooni uu soo geli karaa jira. Waxaa laga yaabaa inay isagiiba xitaa haddii uu wax intay dabcad inay ka dhaadhiciso ma fiicna, kulama talinaya reerku inay wax kala yeelyeeshaan ma jecli oo wax kala qoladeeyaan. Laakiin haddana haddii ay qofku qasab ku noqoto oo gabadhu qasab ku noqoto, rag waxaa jira iyagana waxba qabsanaynin, gabadhana aan ogola inay wax qabato, labada gacmood jecel inay ka xidhaan oo diida inay gacmaha ay dhadhaqaajiso ama ay wax qabsato ama ay wax reerka u qabato, qaar baan ogolayn. Marka gabadhaasoo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhaha ah waxaa weeye qof aan iyada waxaasoo dhan u joojinin oo iyada horteeda u socoto, iyada danaheeda ka faa'iideysata. Marka waxay ii sheegtay igu yani ii waxaysay inay maaragtay weligeedi alaheed alaabta iyada ama hagbadda ama ayuutada ama wax walbaba dhe lacagta la keedsanayo, laysku darsanayo.
Oy 7 sano waday inay weligeedii Allaheed hal meel weliba in xoogo ay ku jirjirtay, maasha Allah tabaaraka Allah, inay sidii una ugu jirto oy sii biirisay weliba, oy weligeed dhulka dhicin, oo yacnihii maasha Allah hanti maanta ay ku faani karto oo aada u fiican ay kaga qabsatay wadankeedii hooyo. Xitaa weliba waxay iiga sheekaysay haddii aan waxa aan halkaa ku maalgashaday aan maanta hay halkan ku yani ku sameyn lahaa, wadankan guri weyn baan ka gadan lahaa, yani guri weyn baan ka gadan lahaa. Haddii yani anu aan jeclahay inaan wadankan guri ka gato, wixii aan halkaa ku maalgashaday ama wadankayga hooyo yani ku samaystay ama hantida aan gashaday ama hantida ii taalla halkan guri way iga gadi kartaa. Bal Ilaahay baad kugu dharshay, ka fiiri. Waa gabadh anig yani anigoo kalaa, adigoo kalaa, isku xiliya aan laga yaaba nimid, isku iskool aan dhigan jirnay, kasoo qaad aniga isku meel aan yani isku wadan, isku magaalo aan degannahay, siday u nooshay aan u noolahay. Waxaa laga yaabaa inay waxa isoo gala iyada aniga waxay soo gala ka badan yahay. Ka waran haddaan iyadu sidii aan maalinkii aniga iyada aan isku baranay aan anigu ahay oo weli aan sidii iska ahay, iyaduna ay heerkaa maanta gaarsiisan tahay? Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga ma aha waxa aan leeyahay, anigu waa laga yaabaa iyada laftirkeeda inaan iyadoo kale ahay ama aan kasii badan, kasii sarreeya waa laga yaabaa. Laakiin waxaan ka wadaa yani dadkii markaa anagoo kala ahaa ee halka nala wada dhiganhayay ee iskoolka nala wada joogay, hooyooyinka dhihi jiray, "Maxaan iskool ka barani? Iskool la baran maayo, afkan wax la baran karaba maaha, balaayaa baratay iyo baas baran maayo, luuqadan waxba ka baran, maxaan ku falay aniga Ingiriis ba haddaynan hayn luuqadan oo Ingiriiska adi maxaa kaa galay? Wadankan aad degan tahay waa furihii luuqad walba, waa qofka biniaadanka furuhu wadanka ku furan lahaa wey, waa furihii aad wadankan ku furanaysay. Adigu maad han yeelatid oo wax uun aad adduunka ka xaqiijisid inaad wax qabsato? Maxaa kuu diiday? Maxaa indhihi dhagala-aanta kaa dhigay inaad dhahdo ninkayga iyo ilmahaygaan ku tiirsanaanayo inaad iska noolaato? Maxaa adig kugu qasbaya? Sidaadaba soo qof bini aadana matid. Ani mar horaan waxaan idhi xilli hore, maaragtay, 8 sano, 7 sano ka hor, hooyadu way ka weyn tahay jikada iyo ilmaha keliya ay korinayso. Wax badan bay soo saari kartaa. Wax soo saar war adduunka gabdhaha Nigeriaanka ee wax bartay ee wax qabsanhaya kaale arag adduunka. Inkastoo de waxaad dhihi kartaa wadamadoodii bay wax kusoo barteen baad dhihi kartaa. War waxa qof eber ka bilaabay baa meeshuu doono geli karaa. Adiguba xilligaad ka bilowday, haddaad maanta aad 7 sano halkeed joogi lahayd? 10 jaacadood jaamacad baad kasoo bixi lahayd. Marka gabdhaha hooyey soo iyagoo hooyooyina iyo xafiisyada fadhiyaan, iyagoo hooyooyina iyo wax qabsadeen. Marka waad ka weyn tahay jikada iyo ilmaha la korinayo. Adigoo ilmihii korsanayo oo jikadaadii ku jira oo gurigaada hagaajisanaya, yaad haddana waxaad qabsan kartaa wax fiican ood meel kaga muuqato oo haddaad dhimato xitaa kaa hara oo aada iyo aada u qiimo badan. Ee adigu dib haysku celin, adduunkana ha ka harin. Gabadh walba oo Soomaaliyeed waan ku dhiirigelinayaa maanta meesha ay taagan tahay inay meel ka fiican ay higsato, haddayna xitaa marka hore aynan ahayn qof baraarugsan oo u dhashay inuu maaragtay Ilaahay wena waaxidka asaga firfircoonidaa siiyey oo xagga meel walba wax ka fiirin kara oo isku dayi karta inay meel walba wax ka qabsato. Haddaadan markii hore ahayn, adduunkan hadda wax walba waa la bartaa. Baro, dhiirigelinta raadso. Anigu waan raadsan jiray meelaha aan ka oomanahay, waan ogaa baraanka iyo waxyaalahaas iyo riwaayado iyo uma oomanayn iyo war la dhageysti iyo uma. Waxaan u oomanaa aniga waxaan meel ku gaari lahaa. Waxaan u oomanaa dhiirigelinta dhaqaalaha raadin jiray. Waxaan u oomanaa waxa barashada sida loo barto, qofku si fudud isagoo ilmo haysto, reer haysta, uu u baran karaa raadin jiray. Waxyaalo fara badan oo aniga aan jeclaa baan raadsan jiray. Marka qof walba wuxuu jecel yahay waa inuu raadsado. Gabadh walba wixii ayada anfacaya waa inay raadsato. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa inaad karti iska baadhbaadhid. Hooyada han kale ee himilada leh ee meel ujeeda ee adduunkan ee rabta inay wax ka noqoto, faa-iidooyin fara badan baa ku jira. Reerkeeda faa-iido ugu jirta, oo iyada nolosheeda faa-iido ugu jirta, oo caruurteeda faa-iida ugu jirta, oo bulshada iyo ilmahay soo saaraysa iyo waxay Soomaaliya oo dhan bay ugu jirtaa faa-iido. Marka hooyo walba waxaan kula talin lahaa wax walba oo ciriiri gelinaya, wax walba oo dib uga celinaya meesha ay gaari lahayd dhaqaale ahaan, khaasatan dhaqaalaha, meeshii ay ka raadin lahayd oo xalaalah inay ka raadsato, si ay maasha Allah tabaaraka Allah ay meeshay rabtana u gaadho, ilmaheedii iyadana uga faa-iidaan, iyaduna ciriiriga ay ku jirto iyo tuugsiga faraha badan ay ku jirto. Ilaan gacantaan hoorsanaa hooyooyin haddaan nahay, waxba ma haysano. Gurigaasaan waxaan leenahay waxbaba ma hayaba, ninkaasaa dhowraya, reerkaasaa dhowraya. Hooyada aan hanka lahayna ninka horta agteeda xitaa waxba kama aha.
Sideedaba waxay iska dhigdhigaan nimanku gabadha aan meel ka shaqaysanin, gabadha waxba qabanin, inay gabadh fiican tahay, iyaga iska dhaadhiciya. Laakiin haddana way ogyihiin gabadha wax ah ee waxtarka ah ee dhexda xiratay, aroortii markuu kaco kacaysa, ee reerkeedina haysato, gurigeedina. War nimanka waxaa lagu siraa markuu saasoo kale isku waalwaalo, wax allaale iyo wuxuu dareemayo dhan iyo wixii xaggiisa uu hadhow kugu soo maraa marsoonayo dhan waa layska soo owdaa. Hadday tahay inay guriga iyo jikadii iyo waxaasoo dhan iyo wuxuu asaga kusoo banaanayo dhanba, waxaasoo dhan waad kartaa. Wallahi gabdhuhu waxay yidhahdaan, ma hawl baan isku qaban karaa, ma ilmaan isku qaban karaa, ma waxbarashaan isku qaban karaa, ma shaqaan isku qaban karaa? Waxaasoo dhan waa isku qaban kartaa haddii aad adigu go-aansatood, kartideeda yeelato, dhexda xidhato, waad isku keeni kartaa. Wax walba isku keeni kartaa. Asagaad xitaa iska sii jeedin kartaa oo waxba asaga waxay arki doontaa waxaasoo dhan waxbaba ka rabin. Haddaad wax barato, haddaad wax dhigato, haddaad adiga awe kartidii awe. Gabadh kartile raggu way jecel yihiin. Waxba yay idinka dhaadhicinin naag wax barata ma jecel yihiin, naag wax qabsata ma jecel yihiin. Beentood wey, wax ka jira malaha beentaas. Yaana dhihin, yaana wiilashii ugu xanaaqin, ma diidani, laakiin nina ma rabo qofa wax qabad lahayn, wax soo saar lahayn, waxba taraynin, gabadh aan hanti yacni reerka dhaqaalihiisa waxba u ahayn, waxa wuxuu siiyaba hadday doonto waxba meel kasoo saarayn. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, sheekada yarta oo gabadha xalayto kheyr Allaha siiya ila wadaagtay oon aada u jeclaabaan idinkuna idinla wadaagay. Haddaad han leedahay sida gabadhaasoo kale baad haweysani inaad wadankana guryo ka gadato. Weliba waxay tiri niyadeyda way ku jirtaa inaan wadankana guryo ka gato biidni Illahi albaari. Wadankeedina waxay ku haysataa wadankan wix hadday keeni lahayd guri uga gadi lahaa shaki la-aan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa hooye adiga kula mida, waa hooye adiga oo kale ah, waa hooye laga yaabo inay maaragtay kaa hanti yar tahay oo adigu aad soo shaqaysanayso ood gacantaada wax ku keensanayso. Iyadu weli mayna shaqaysanin, ilmaheedi bay haysataa, caruurtii bay dhalaysaa, laakiin iskoolkii bay barataa, waxbarashadii bay barataa. Haddana jaaniskii iyo wixii ay helaysay Ilaahay siinayay way ka faa'iideysatay oo ayuutada iyo meelihii maalgashiga, waxyaalahaas iyo wax soo saarka 7 sano oo min $10,000 ah, hadii kale kaba badanba. Xagee baad umalaynaysaa ay joogeysa maanta? Halkay joogeysaa? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hadal yaan idinku daalin. Hooye han leh noqo oo wax ka faa'iideysata.